Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idin suganayna barnaamij khaas ah. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeyo YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Okay, waxaan ka qabanaynaa Faadmaan ka qabanaynaa kadibna.
ها, السلام عليكم.
Calaykum salaam waraxmatullah. Live baad ku jirtaa programka. Waxaan ka hadlaynay weerarka hadda ay wadaan Tigreegu ay qabsadeen Desi, haddana Kombolcha dagaalka ka socdo. Seed u aragtaa xaaladda Etoobiya? Maxay ku dambayn doontaa? Maxaase la gudboon shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka? Fikirkaaga talada ka dhiibo.
Wallahi shacabka Soomaaliyeed, bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Dhammaan salaamayaa. Injineer waa ku salaamay.
Salaamullah, salaamullah.
Dhammaantiin iyo aqoon-yahaniinta ku jira maaragtay barnaamijka TV-gaba, salaan qaali, iyo bahda TV-ga dhammaantiin salaan qaali walaal idiga gudbo.
Waa kaa guddoonay walaashay, hore ogal haa.
Walaal, anigu shacabka Soomaaliyeed haddaati waxaan maqlaa iyadoo laga dhawaajinayo brograamka dhexdiisa Axmaaro iyo Tigree, Soomaali kee u fiican, soo saas maahan?
Iyo Oromo, saddexdooda iyo Oromo.
Iyo Oromo.
Haa.
Okay, annaga horta waxaa ogaataa taariikhda Soomaalida haddaan ka sheekeeyo gobolka Soomaali Ogaadeen 1955-tii Xayle Salaase wuxuu ka qudbeeyey magaalada Qabri Dahar. Waa markii sida buuxda ee ugu wareejisay dowladda Britain, boqortooyada Britain, ma garatay?
Sax, haye.
Wuxuu yidhi, maanta laga bilaabo Soomaalida Ogaadeenya waxaad ka mid tihiin bahda Etoobiya weyn. Ma garatay?
Haye.
Horta dadka Soomaalida ah ee ku nool Somali State, annaga dad lagu daray baanu ahayn ee dad asal ahaan Etoobiya ma nihin. Marka reality loo
Sax.
Marka annaga Oromana nooma roono, ma inkastoon daris nahay, darisnimaa naga dhaxaysa iyo walaalnimo. Tigreena nooma roona, Axmaarana nooma roona. Annaga waxaa noo roon freedom wax la yidhaahdo.
Good, haye.
Xornimaa noo roon. Maadaama oo 55-tii taariikhdu ay qoran tahay dowladda Britain, boqortooyada Britain ay lagu wareejisay boqortooyadii Etoobiya ee Xayle Salaase that time uu hogaaminahay.
Dhulkii iyo dadkiiba waa la iibsaday.
Waxaa lagu roon Etoobiya inayna fasaxdo oy freedomkanagana siiso ayaa annaga noo roon. Haddaan doono Soomaaliya aan ku darsanno, haddaan doonana aan noqono dowlad xor ah oo calan leh oo laba qoomiyadood, laba dowladood oo isgarab degan ah, ma garat?
Sax, haye.
Annaga saasaa noo roon haddaan nahay dadka Soomaali Galbeed dhammaantano, rag iyo dumar, qurba joog, qaran joog.
Sax.
Waxaanu ku fakeraynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaato dabad Ilaahay nasri buu keenaa. Soomaalida, Somali State ama Soomaali Ogaadeen dhibaato aad u badan bay soo mareen ilaa maalintii annaga gacanta Xayle Salaasana lagu wareejiyey. Ilaa that time meel noo fiicanba maana helin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkanagana waa rich. Waxaa yaala uraniumkii, waxaa yaala dahabkii, waxaa yaala batroolkii, waxaa yaala natural gas, waxaa taala olyadii. Ilaahay wuxuuna siiyey dhul dabiica, dhul beereed baan leenahay, xoolaan leenahay, dahab baan leenahay, yacni alxamdulilah, ma garatay? Oo isku filannahay, waxaan nahay dhul isku filan oo maaragtay maalqabeena oo rich aan haysanaa.
Sax.
Waxaan aaminsanahay maanta hadday dhulka Somali State ama Soomaaliya Ogaadeen adduunka looga yaqaano hadday helaan Etoobiya ayaan ka helno freedom, annaga ayay noo soo shaqo tegayaan Axmaariya, Oromo iyo Tigreeba.
Sax.
Ma garatay? Dunidoo dhan baa noo soo shaqo tegaysa, dunidoo dhan, because why? The country, the land waa rich. Ma garatay? Qof kasta oo Soomaali Ogaadeeno niyadda geli, yacni waxa weeyaan ama Somali State wuxuu noqonayaa taajir buu noqonayaa, rich buu noqonayaa, wuxuu yeelanaya qof walba waxaa loo dhisayaa
Waa markay iyagu ay khayraadkooda maamulaan. Waxay u kaadi Waa markay iyagu khayraadkooda maamulaan ee ay ka madax bannaanaadaan, muxuu ahaa, buuraleyda.
dhulkiisa uu yeelan. Exactly, ha. In annaga khayraadkanaga maamulano, aan ka madaxa banaanaano, walaalaha noora maarata darisa aan noqono, walaalnimada naga dhexayso, businesska naga dhexeeyo, maarata isha iyo dhammaan kuwa kale Itoobiyada kaleba, ma garata? Walaa Axmaaro walaa Tigre, bacmusharkaas iyo darisnimadaas ay naga dhexayso. Ma garata?
Laakiin annaga si qurux badan, sidii 55-tii ay boqortooyada Britain baan og oo qoomiyadda adduunka ugu xoog badan ah, maaragtay, dunida Ilaahay ka soko oo xukunta, Britain baana og, Canadaana og, all caalamka o dhan waa og yihiin. Way qoran tahay, dalka Britain bay taallaa, aqalka historyga lagu aruuriyo intuu gumaysta maaragtay soo gumaystay dowladda Britain bay taallaa. In annaga 55-tii way saxiixan tahay, nalagu wareejiyey Xayla Salaase. Aniga awoowey baa nooga sheekeeyey inuu Xayla Salaase, way taallaa taariikhda, way taallaa, wax la qoran kara ma aha. Xukuumadda Britain waxa weeyaan ma qariso taariikhda.
May waxay library-ga British
Nahay dal aan Ethiopian ah maba nihinba, bataata maba nihinba, anagu maba nihinba.
British Library-ga taallaa xilligii lagu wareejiyey, qoraalkii, documentigii, wixii o dhan.
Bes. Ma garatay?
Sax.
Haa, annaga Etoobiya waxaan ka codsanaynaa inay na siiso xornimo buuxda, dad dariso oo walaalaha aan ahaano.
Iyagoo hadday islaynayaan ha islaayaan.
Xayla Salaase maanta in naloo soo celiyo annaga kase, annaga intaasaana deeqdoon ul baahannahay bis, haa.
Waa good point. Middan muxuu ahaa ku wareejinta Xayla Salaase lagu wareejiyey waa wax documenti ah oo qoran oo yaala British Library-ga meel walba iyo wasaaradda arrimaha dibadda meel walba yaalla. Marka taa muran kama taagno in dalkan dhammaan iyo dadkaba lagu wareejiyey Ethiopia oo gift, hadiyad ahaan loo siiyey, iyadoon la weydiinin dadkii degaankan iska lahaa iyo dhulkan lahaa, maaragtay, choice aan la siinin baa lagu wareejiyey. Marka waxaa loo baahnaa marka in dadka halkan jooga la dacweeyaba dowladda Ingiriiska oo la yidhahda idinkaa nagu wareejiyey, soo celiya dhulka annagii, dadka annagii.
Maya, waxa weeye horta waxaa la dhibaatada nasri baa ka dambaysa, maadaama hadda dagaal jiro. Waxaaba dhici kartaba, you never know waxay ku dambayn doonto Etoobiya, lama ogaan karo, ma garatay? Horta Etoobiya siaad u og tahayba maaha dad isku dada, waa sida Ruushka, Midooda Soviet suu ahaan jira, soo ma garanaysa?
Ha ha.
You know that?
Sax.
Exactly, waa Midooda Soviet oo kale Itoobiyada lagu sheegayo.
Waa wadamo lasu keeno, xoog lagu wada haysto.
Keenay Xayla Salaase isu keenay. Waa dad gebigoodaba isku dad maaha, waa kala language, dad isku luqada ma aha, dad isku dhaqana ma aha. Qoomiyadda kale isma aftaqaan. Afka Axmaariga international Ethiopia la isku afkartaa, soo mogi?
Waana lagu qasba inay bartaan dhammaan, waa qasab.
Yeah, ma garatay? Ninka Oromada ah iyo ninka Tigraaga isma afgartaan inay af Xabashi ku wada hadlaan mooyaane.
Xaqiiq.
Ninka Dhabuubka ah iyo ninka maaragtay Soomaaliga isma afgartaa inay af Xabashi ku wada hadlaan, ninka Soomaali ogaad u dhashay, ma garatay?
Haye.
Canfariga iyo maaragtay isheeg Oromada isma afgartaan. Horta Ethiopia waa nationality ee ma aha maaragtay isheeg wax loo dhasha ma aha, waa wax lagu soo dad la isku soo biiriyey. You understand my point?
Ha ha.
Waa dad la isku soo biiriyey, waa dad community oo kulmay waay.
Oo dhammaan xoog lagu qabsado oo maaragtay laisu keenay oo qobta laisku tolay weeyaan. Waa dad xoog lagu qabtay oo lagu haysto weeyaan oo la amxaareeyey qaarkood.
Ama isku qabiil ah Ethiopia ma aha oo isku af ah. Hadda Oromadoo kale waa isku dad, waa isku halluuqad, kala diinta dhib ma laha. Hadday doonaan kala religion ha ahaada, qaar baaban diin haysan, qaar waa Christian, qaar waa Muslim, qaar diinba ma haystaanba, ma garatay? Laakiin Axmaarada oo kale waa isku wada luuqad, kulligood waa wada Christian, soo maaha? Dabuubka oo kale
Muslim bay leeyihin, muslim kulligood, Kristaan ma Amxaaradu Muslim bay leeyihin.
Sidaamaha waa sidoo kale, Uraagada waa sidoo kale, Canfarta, Soomaalida. Horta dadka innagaa ugu dambeyna Soomaalida, Soomaali Ogaadeen baa ugu dambeeyey. Soomaali Ogaadeen 55-tii ayaan Etoobiya gebigeedaba ku biirnay, gebigeedaba. Ma garatay? Dadkii xitaa Xayla Miliq uu sameeyey, eeg, ninkii la dhihi jiray the King Miliq, taariikhdiisa way taalaa. Dadkan asaa isu keenay oo Etoobiya waxa la yidhahdaba asaa sameeyey, ma garatay? Abasina la dhihi jiray, ma garatay? Asaa sameeyey midowga Etoobiya, asaa sameeyey. Haba sameeye, annaga horta waktigii Miliq kamid ma ahayn, maya, kamid maanan ahayn Etoobiya. Soo haddaan nahay Soomaaliya Ogaadeen kamid maanan ahayn. Britain markay timid ee dhulka Soomaalida la kala qaybiyey, ee qaar France Faransiiska uu qabsaday, qaarna maaragtay isha Talyaaniga uu qabsaday, qaarna Ingiriiska uu qabsaday ayaanu ahayn. Dad baa waxay ku sheekeeyaan Qabri Dahar waxaa haysan jiray Talyaani. No, Qabri Daharna weligii Talyaani ma iman. Qabri Daharna waxay ka mid ahayd Safeeriya, hawdka kamid ahayd, dhulka hawdka kamid ah, Wardheer, Qabri Dahare, Dhagax Buur, Awaare, ma maqlaysaan? Halow, Goday, intaasoo dhan waxaa u talin jiray Britain.
Maaragta isha ayaa haystay saalo iyo Hargeysa. Dhulkii waxay ahaayeen ilaa Soomaaliya dhammaan isku xirnaa bay ahaayeen, ma garatay?
Sax.
Koonfurta kale laga bilaabo Qalaafe, Beledweyne iyo wixii ka shisheeya oo dhan ilaa maaragta
Talyaaniga haysta kuwa.
Italy baa u talin jirtay. Saas horta dhulku ahaa, ma garatay?
Aha.
Marka dad baa waxay ku dhahayaan jidka cadka ahee dheer waxaa sameeya Talyaani. Talyaani ma samey jidka cade dheer, waxaa sameeya dowladda Britain baa samaysay.
May, Faadumo, Faadumo, waddadaa dheer waxay u kaadi, waxay u kaadi.
Waxaynu kamid yahay hoog baan ahay.
Waxay u kaadi, Faadumo. Waddada jaayga ah isku xidha ilaa iyo Beledweyne waxaa sameeyey Talyaaniga 1935-tii markii ay qabsadeen Etoobiya, iyagaa dhisay.
Haba ku sameeya, dhagayso. Xayla Salaasa markuu daldalaya ninkii la dhihi jiray, muxuu ahaa isha, suldaankii Ajuuraanka ahaa, markuu daldalayo, dhagayso, Qalaafo iyo Beledweyne waxaa isku xukun bay ahaayeen. Suldaanka ayaa mas-uulka ahaa, soo ma ogid?
Haye.
Suldaanka Ajuuraanka magaciisa iga maqano, maaragtay, boqortooyada Ajuuraanka kamid ahaa, waxay ahaa ilaa Buula Bardaba suldaanka xukum. Xayla Salaasaa daldalay, ma ogid baa ninkaas?
May, taa ma ogi, may.
Haddaba ogow, baro maanta, baro, anaa ku baraya, baro. Wuxuu kamid ahaa raggii lagu daldalay magaalada Jigjigu kamid ahaa.
Waa inaan soo baara intaanan casharka qaadan.
Oo diiday, sug, oo diiday xukunkii Xayla Salaasa oo yidhi maya, anigu waan diiday. Magaalada Qalaafe ilaa Badaweyne asaa u talinaya, suldaankaasaa u talinaya, ma garata?
Haye.
Group group baa la kala ahaa, group group baa la kala ahaa. Qalaafa waxaa haysta Talyaani ilaa maaragtay ii sheeg Feerfeer ilaa Badaweyne, laakiin Qabri Dahare, Awaare meesha la jira, Awaare, ana awoowa Ingiriiska u shaqayn jiray. Awaare waa garanaysa, Awaare, Awaare, Awaare.
Waa garanayaa, Jarar bay ka tirsantaa soo ma hadda?
Awaare, Awaare waxay xaruntii waxay ahayd dowladda Britain baa joogi jirtay, Britain baa joogi jirtay magaalada Awaare. Ma garata?
Sax.
Awaaraba gebigoodaba laga xukumay, Awaaraa laga xukumay. Awaaradan arkaysid waa magaalo taariikh dheer, hadda unba yaraatay mooyaane. Awaar history bay leedahay, history bay leedahay, ma garatay?
Sax.
Marka waxa weeyaan walaal, anaa kuu sheegay, dhegeyso. Annagu zamankii hore, annagu Itoobiyada la sheegay 55-tii baan kusoo biirnay. Dadkii Mililiq uu sameeyey maanan ahayn oo isu keenay. Dadkii Mililiq isu keenay waxaa kamid ah Axmaaro, Oromo, Sidaami, dadkaas kale, Canfar, maxaa, Dhabuub, dadkaasay ahaayeen, ma garatay? Iyo Tigree iyaguna bay ahaayeen, ma garatay? Laakiin annagu waxaana 55-tii sano ahayd baaban ku biirnay gebigana, Soomaaliyana laga tiray. Marka waxaan leenahay, maadaama hadda Etoobiya dagaal ka socdo, horta waxay ku dambeeyaan Allahu yacli, you never know.
Waa runta.
Annagu Tigreena diyaar oo ma nihin inayna xukumaan, Axmaara diyaar oo ma nihin. Etoobiya ogaada, boqorkii la dhihi jiray Xayla Salaase shalayto af Soomaaliga way yaqaanaan, taariikhdu way qoran tahay, ma garatay? Ayaan isku soo biray. Maantana haddaan nahay shacabka Soomaali Ogaadeeya ama Somali State ama Soomaali Galbeed, waxaan u baahannahay freedom baan u baahannahay, xornimo baan u baahannahay. Uma baahni annaga, uma baahni inaan ka hor nimaadno, si qabow oo degan inaan xornimo ku helno, dad isgarab degan inaan noqonaan u baahannahay. Miyana saxayn?
Waa sax weeyaan. Aad ba mahadsanta, Faaduma. Telefono badan baa igu jira, waqti waan ku siiyey. Waa mahadsanta, Faaduma.
Adaa mudan, adaa mudan. Marka annaga saasaan insha Allah Ilahay idinkaan rabnaa, saasaan u baahnay. Etoobiyana ma sii wada joogaysa, dhegayso walaal. Halow.
Ha ha.
Aniga sida kule ii muuqato iyo nabano, Allahu yaclam waxay noqon doonto, laakiin Itoobiyadii la yaqaanay ee zamankii hore ahayd mid sii wada joogaysa ma aha. Hadda haddaad aragta halkan Oromada joogta, haddaad aragta Tigreega jooga, haddaad aragto maarata isha Canfarta joogta halkan kalaato waddankan, nin walba wuxuu ku leeyahay freedom baan u baahnay. May maqlaysaa?
Sax.
Laakiin Axmaaro, Axmaaro bas saarta Etoobiya weyn. Axmaaradu haddaad lagu dhaho Etoobiya way kala go'aysa, qurbisaag halka jooga way qaracayaan dhan, way suuxayaan.
Waa oynayaan. Waa mahadsan tahay.
Hadda gabdhaha aniga Axmaaro Xabashiyo darisla, haddaad tiraahdo Etoobiya wayba kala tegaysaa, waaba qaracmayaanba. Maxaad u habaaraysaa Etoobiya? Baadaa kala kaxaynay, maxaa loo habaaraya? Way iswada joogaysaa kuleeyihin. Laakiin Tigraagu iyo dhammaan qoomiyadaha kale Etoobiya, macal Oromo, Oromo, wallahi aana been ku sheegin, waxay rabaan Etoobiya inay kala godo, nin walbana uu noqdo dowlad freedom ah, madaxweyne leh, prime minister leh oo gooni oo calankooda wada watay rabaan, ma garatay?
Sidii Yugoslavia in dhowr dowladood laga kala dhigo iyo USSR.
Etoobiya weyn, because Etoobiya weyn Axmaaraaba samaysaba. Mililiqyuu ahaa, Mililiq Axmaar buu ahaa.
Waa runta.
Boqor Xabashiyuu ahaa.
Ma garatay? Ayagaa sameeyey. Haddana waxay rabaan waa sida Midowga Soviet oo kale. You never know waxay noqon doonto, because why? Sida Soomaalidoo kale maaha, sida Oromadoo kale maaha, waa dad isku dada maaha, waa dad laysu keenay oo kala luuqada.
Ninkan hadda soo qortay, Muuse, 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 aflagaadada jooji.
kala ciyaara.
Ogaadeen iyo Amxaara isku mid ma aha, shaqana iskuma lahan. Marka dad Soomaaliyeed oo muslima inaad Amxaara ku tilmaanto waa aflagaado.
Anaa u jawaabaya warkaanigii dadaala khad ku jira. Walaalo, Ogaadeenkaad arkaysa horta dhagaysana. Horta waxa weeyaan, qofku hadduuna waxba aqoonyahan ahayn, tacliinna uuna lahayn, buwaagta uuna akhrinin, wax uu history uu garanaya, xitaa gumaystihii iyo Faranjigii iyo caddaankii dalka soo maray ilaa Miliq hadduuna garan ilaa Xayle Salaas, waxba ma fahmahayo. Walaal, Ogaadeenkaad arkaysa horta waa dadka Soomaali ugu badan. Kow, amaadada koowaad, Ogaadeenku markuu dowladda Britain iyo Talyaaniga ay noo yimaadeen, Geeska Afrika Ogaadeen baa ka talin jira. Horta taa ku bishaarayso. Kismaayada lagu sheegay ilaa Jubbaland dadkii ka dagaalamay dad Absame ah oo Ogaadeena ayaa ku xusan buwaagta ku qoran dalka Britain yaalla. Gaariso ilaa Wajeertaad aragtay, Nairobi agteeda dadkii laga soo celiyey ee dowladda Britain ku tiri istaaga, Ogaadeen bay ahaayeen oo ka dagaalamay oo maaragtay isha xitaa dowladda xitaa Britain iyo gumaystiya caddaankaa la dagaalamay. Taasi waa mid. Gobolka Gedo way qoran tahay, dadkii iska lahaa gobolka Afdheer iyo gobolka Gedo hal mid bay ahaayeen, ilaa Goday ilaa Qabridahare hal dal bay ahay, hal dad baana deganaa. Taa looga ummadda kaloo dhan ee annaga noogu timi annaga. Baardheerada lagu sheega, wallahi inaana been ku Ogaadeen bay ugu yimaadeen, Absamay ugu yimaadeen, waxay ka guureen waktigii Majeerteen bay ahaayeen.
Waa Jubbaland, Jubbaland waay.
Sano ayaanu anagu degan, anagu lahayn oo dhan lahayn. Walaa Jareer baa annaga noogu timid oo la socday dadkii Faranjiga, maaragtay isha dadkii ka soo kacay Afrikada kale, ilaa Tanzania, ilaa Zambia, ilaa Uganda nooga yimid, ilaa Kenya nooga yimid bay ahaayeen, noo soo degay meesha. Qaar gumaysigaa la socda oga tagay meesha. Waa Jareerta lagu sheegaya walaa runta markii la hadlo, ma garatay? Waxaa kaloo annaga nooga yimid taariikhdii 1400 Jareerta ahayd. Waxaa kaloo nooga yimid waqtigii Burtuqiis xitaa uu yimid, Burtuqiis baa waddanka yimid, ma ogid mi adiga?
Codku u go'ay bay leeyihiin. Codku ma maqlaysiin miya? Codku ma maqlaysiin miya?
Maxaa tiri?
Codkii baa go'ay bay leeyihiin. Fadlan soo qora inaad maqlaysiin.
Maqlaya, hadalku diidaya, dhegeys warkiisa iska daanaa.
Hadalku diidaya.
Taariikhda dadka Absamaha iyo dadka Ogaadeenka ee boqortooyada soo jirana, aniga waxaan ahaa dadkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa iga dhashay. Nin bili aadan oo magaca Soomaali sheegta baan kuri, wallaahi, oo waa la waayey gumaysigii Talyaanigii iyo Britain iyo Faransiiska intuu ka hor yimaad yidhaa, "No, ima xukumaysid." Ilaa haddana sidii baan taaganay. Adeer, dalka anaa leh, anaa u dhintay, dhiiggayga Ogaadeen haddaana iyo Absame iyo Kuumade dhiiggoodii baa dalka Soomaaliya ku daatay. Walaa Koonfur, walaa Soomaali Galbeed, walaa Somaliland. Waxaa xoreeyey dadka loo yaqaano nationality Absame ama Ogaadeeya. Taa calooshaa la geliyo. Kismaayada arkaysid, adeer, 1400 Ogaadeen bay ahayd iyo Kuumade dadkii ka dagaalamay. Xageed joogtay adigu markaas? Taariikhdu waa qoran tahay, waa taallaaye, lama inkiri karo de historygi. Xageed joogtay? Ma garatay? 4000 oo magaca Absame iyo Kuumada sheegta ayaa Kismaayo one day dhiigooda lagu qowracay. Waryaa, saraakiil maarata ii sheeg Ingiriis ayaa lagu dilay, waryaa, magaalada Kismaayo. Kuumaday ahaayeen. Xageed joogtay adiga?
1840-kii.
Markay xoreynayaan ina dalku isku dal buu ahaay. Gaarisa waxay ka go'day Kismaayo 1963-dii kacaytamahayo. Xageed joogtay? Soo bara taariikhda. Annagoo kaa yar ayaanu naqaanayo, dhor iyo maaragtay isheeg sideetimayadii dhashay. War dadkan baraha bulshada oo la iska hadlayo, reer hebel, reer hebel, historyga horta magaca Absame iyo magaca Ogaadeen soo barta, taariikhdooda soo barta. Walaalayaal Soomaaliyey, waa taariikh soo jireene. Ilaa Buurta Qis baa la dagaalamay, waryaa.
Soo ogama ogidin miya xitaa boqortooyadii Kuumade iyo Absame inay kamid ahaayeen boqortooyadii Ajuura qayb kamid ah annagu ahayn? Ma ogidin miya? Dasoo roga cadaa oo magaca Geeska Afrika iyo Soomaaliya o dhan xukumay inaan ahayn miya? Ma ogidin miya? Gabayada magaca Absame dib u raaca, YouTube-ka furtaba horta gabayada raaca, markaasaad ogaanaysaan historyga Ogaadeen iyo Absame wuxuu ah Geeska Afrika o dhan u tilne. Markuu iga yaabay, markay naga yaabeen gumaystihii Faranjiga caddaanka yayna kala jareen oo Kismaayo dhinac loo jaray oo maaragtay ii sheeg Gedi iyo la kala gooyey, maxaa la gobolka Afdheer iyo Soomaali Galbeed la kala, Soomaali Galbeedna 55-tii Xayle Salaase lagu wareejiyey. May maqlaysaa?
Waa dagaalkii uu la galay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Ingiriiska ayaa kalifay oo la yidhi wixii Ogaadeen oo dhan ha la kala jarjaro.
Dagaalki wallaahi Maxamed Cabdulle Xasan uu la galay cadho loo qabo daraaddeed.
Exactly, sidii Kurdishka.
Loo qabo daraaddeed yaa sida yaana la kala jaray.
Kurdishka sida loo qayqaybiyey Kurdishka markay
xagga la raaciyey, gobolka Afdheerna iyo Luuq la kala jaray. Luuq yaa lahaa? Cawliyahan baa lahaa, oryaa history ahaan. Cawliyahan baa lahaa Luuq ilaa Baardheere ilaa Galbaharey Balaha, Cawliyahan baa lahaa. Yaa lahaa? Mareexaan gadaal bay ka yimaadeen. Mareexaan colaadii, maxaa la dhahaa, abaartii waqtiga 74-tii abaartii dabadheer bay yimaadeen.
Iyo Siyaad Barre shacabka lahayo ceelasha ka sumeeyey xataa.
Siyaad Barre oo jooga, Allahi raxman raaximiin, baa lasoo dejiyey. Qaarna mar hore markaan inoo soo taloobeen, markii dambena qaarkii kalaa la keenay Mareexaankaad maqlaysay, inkastoo dad tolkeena yihiin, ma garatay?
Okay, soo gaabi.
Waa saas.
Waad mahadsan tahay, Faadumo.
Afdheer, Afdheerta lagu sheegayo, dhagayso, iyo waxay ahayd Luuqanaane iyo Baar Dheere waxay ahayd isku mid bay ahayd, hal dal bay ahayd.
Okay, Faadumo, dad badan baa soo wacaya, aad baad mahadsan tahay, telefoonada waa badan yihiin.
Marka Sidaa ha loo barto historygana, sidaa ha loo dad aan taariikhda aqoonin aflagaadooda iyo cayadooda ha maqli. Geeska Afrikaad arkaysid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ogaadeen iyo Absame u tilin jiray, boqortooyadii Ajuuraankay ahaayeen, ma garatay? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan cadhan loo qaba daraaddeed ayaa dhulka loo kala jaray. Warkayga ma ku galay?
Waa xaqiiq, way jirtaa midaas. Ingiriisku maadaama gumaysigiisi uu Sayid Maxamed
Diidnay, diidnay, diidnay nidhi baynu annagu. Aad baan kuu salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi. Soomaaliyay, taariikhda barta. Hadalka waxaa matiray buugaag baa qoran oo ilaa buurta qistaalle soo akhrista.
Mahadsanid Faadumo, mahadsanid, aad mahadsanid Faadumo. Faadumo aad bay maaragtay taariikh badan bay ka hadashay, waxyaaba badan oo maaragtay run ana way sheegtay, oo ay ka mid tahay Ingiriisku inuu markaasi uu la dagaalamay beesha Ogaadeen, gaar ahaan maadaama Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu markaasi diiday gumaysi, uu la dagaalamay oo uu sameeyey muxuu ahaa dagaalkii ugu weynaa ee Daraawiish uu sameeyey. Waana Sayid Maxamed wuxuu ahaa 1918-kii ninkii ugu horreeyey Afrikaana lagu garaaca diyaarado dagaal, oo Ingiriisku diyaaradii koowaad dagaal koowaad adduunya uu isticmaalay. Markaasi la yiri dadkan hala kala jarjaro, qaar Etoobiya lagu daray, qaar Kenya lagu daray, muxuu ahaa oo saa loo kala waxay. Waxaweyaan Kurdishku dad dagaalamay ahayn. Saalaxudiin nin layaa ka dhashay oo dagaalami jiray markaasi oo Ingiriiska la dagaalamay. Ingiriiskuna wuu kala qaybiyey Kurdishka, waxaa loo kala qaybiyey Ciraaq, Syria iyo Turkiga loo kala qaybiyey. Same story ayaa ku dhacday beesha Ogaadeenna, in loo kala qaybiyey intaasoo qaybood, qaar Etoobiya la siiyey, qaar Kenya lagu daray, qaarna muxuu ahaa Soomaaliya la raaciyey, Jubbaland. Marka gumaystuhu mar walba ciddii la dagaalanta ayuu la dagaalamaa, oo mar walba uu isku dayaa inuu kala qaybiyo, cirib tirana ayuu isku dayaa, laakiin Ilaahay ma cirib tiri karo. Beesha Ogaadeen waa ummad ciidda ka badan. Marka naga raalli ahaada, intaas waxaan uga baxaynaa topic oo ka yar baxday, laakiin waa historical bay ka hadashay.